Guddoomiyenimadaasi way saadinaysaan malaha oo khayr soo socda weeye. Weli warqadaan helay oo lay dhiibayna ma jirto, laakiin de waa wax berri iyo masaad dambaba shaaca u soo baxayo iman doona. Taleex iyo Puntland waa laba kala nooc ahe. Qoladii Taleex watay ciidamadeennu, dabadeedna haddana waa la joogaa, dad inaga ahina waa joogaan, dhinaca kale dadii u shaqaynayaana waa joogaan. Marka waxaynu sugaynaa insha Allah natiijadu markay soo dhammaato.
Wasiir, xisbigii aad ka tirsaneyd ee xukuumiga ahaa ee Kulmiye weli hawshiisii dhinacna waa loo raaci laayahaye, maxaad u sheegaysaa shacabka?
Intaas waxoogaa waa yare aflagaaday noqonaysaa. Dhinaca loo raaco ninka la garan waayo waa ninka doqonka ah. Kulmiyana xagga doqonnimada laguma ogeyn. Marka xagga wadahadalka iyo dood baa la hayaa, dimuqraadiyaddaa bannaynaysa oo waxa magaceedaba dimuqraadiyad loo yidhi nin walbi ka ra'yigaabkaa iyo ka xikmadda iyo mid walbi inuu intiisa la shir yimaado, dabadeedna dulqaadkii lagu dhegaysan lahaa la helo, dabadeedna aakhirkana xalkii la gaadho. Intaasaa dadku fahmi waayaanoo wax la moodaa inaannu isayno oo dabadeedna layscidhib tiray oo dagaalkii u dambeeyey xarbalcaalami taalidkii inuu meesha ka socdo baa la moodaa. Laakiin dhibaatana ma jirto, dadku waa walaalaysan yahay waana ka midaysan yahay xagga xisbiga.